Inta soo xaadirtay, inta ka soo qayb gashay, inta nabiga tacdiiminaysa, inta ammaanaysa oo meel kasta caawa uga soo gurmaday oo waxa weye isku dayay inay dadka dhammaan la socodsiiyaan iyo idaacadaha nagala soo qayb galay, dhammaanteen Allah naga yeelo kuwii rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam qiyaamada dhiciisa ahaada oo xolka nabiga biyo ka caba. Haddana ayagoo maadixiintii insha Allahu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, waxaan jeclaa lahay saldhiga Sheekh Maxamuud inuu bal asaguna na maqashiyo nabi ammaanka qalbigiisa la dhigay qasiido ka mid ah.
يا حبيبي أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. أحمد يا حبيبي، لك iftiinkow يا رسول الله. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Calooshayda aamin cishaduu ka soo baxay, carabtiya nuurkaba kii lala cajabaye, arrimaha culculus iyo cibaarada lahaayow, dhulka kii cuskadaye, cirka sare u eegow yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Meelaan ceel lahayn oo cirka uusan heli jirin, cawadiisa nebigii daad ciidda rogayo, ciidoo maneed cud laga waraabshay, meeshuu cagsaaraba nicmakay ka curato yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Xaashi loo horeba looma dhigine, xikmadiisa nebigii ku xifdiyey qur'aankee, xilmiga loogu daraye, xaqdi iyo xumaan iyo xasadkaan lahaynow, xabiibkii la doortee xaqa noo cadeeyo yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Allah xabiibkiiyo sidiiquu jeclaa godkii ay dhex seexdeen, caaradu samayse, qoolayna socodkii siigada ku qarise, suraaqiyo colkiisii saankii ku soo baxay, kisalaafka diintiyo suddan wa min khalfihim suddan lagaga dayrow, sayidkii makhluuqee sirta loo hibeeyo yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Shirka weyn qiyaamaha shidada maalinteeda sheeka sheeka maahe, sharaftiisa nebigii maalintaa la sheegane noo shafeeci doonow, kii Ilaahay duubow sharfanow xabiibow yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Nuurkii layga umow, nafta aabaheedow, nabadgelyadaydow, nuudi aan idhaahdaa inyaan ku naadsha oo nebiyow idhaahdaa, nadar baan horu maray, nicmo loogu deeqo ninagi xabiibo yaa rasuulallaahi. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Wejigaaga nuurkale aakhira min waaya, adduunku wareero, wadiiqada qaloocan ibliis kula wareegay, wallaahi aadwana weyn karamayste, haatubkii wax sheegiyo wanaagii sameeyo
ay wartiri xabiibo
yaa rasuul Allah. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، La dhamaadaa kolla qaabi maaye khasno ahaawo na khaliif xabiibo yaa rasuulallah. Isrigii habeenkii ayaantii la dheelmiyey, asagiyo Ilaahay axdigay lahaayeen kii oofin jiraye, ummadiisa nebigii Ilaahay ammaanow, aakhiriya adduunkaba kii loo abuuro, yaa rasuulallaahi. Allahu ka lagu dagaalamo kii ugu darnaayo, nuucii ugu dambeeyiyo diyaaradaha laayo, dabaabaad wax lagu dilo, diintaada weeye, ummadaada darajaadii waan kuu taal, waanu ku dacwoone, dowladnimo aan gaarne, noo dirir xabiibow yaa rasuulallaahi.
Iyo wuxuu macnaha leeyahay Ilaahay dhammaan waad ujeediin saalixiinta fadligooda Ilaahay inuu ku badbaadiyo dhibka, inuu Alla ka qaado. Walaalayaal qabaan iyo caqiida xumo ay qabaan aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam had la tuuro uusan lahayn. Maxaa yeelay waxaa la qaadasalaam ka radinaya ammaanta nabiga la ammaanana Ilaahaba ammaanay, oo waxa weeye taasna Ilaah baa looga dayanaya oo kitaabkiisa ku ammaanay. Isagii baa nabigu is ammaanay, asxaabtiisii baa ammaaneen. Marka qoraxdaas ka muuqata
الله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Baaraka Allahu fiikum. Khayr badan sheekh Allah ku marmariyo. Waxaan codsanaynaa inteena insha Allahu naloo yahay waxa weeye martida oo masjidka daraasada iyo ka akhrisi jirtay, maadaama meeshu aad iyo aad ay u ciriiri badan tahay, inaan insha Allahu wax yar aan si firaaqa aan u helno, annagu aan maaragtay qolooyin kale fafadhiyaan, laakiin annagu aan hore qaybaheeda fududayno, banaanka qayba naga midu ay fududeeyaan, meeshu ciriiri bay tahay. Inta kaletana bal insha Allahu laysku dulqaato, la fadhiisto oo laysku maaragtay sisikado, meelo la maro oo insha Allahu qaadimiintu iyo ay maraan aan banayno insha Allahu. Taas baan codsanaynaa. Rag badan insha Allahu oo axbaabta si firaaqo loo helo waa inay maaragtay nin kasta insha Allahu waa fududa doontahay inaan qaybtaas kaloo bannaan iyo banaanka iyo cabaarka kaga laysano. Wacdi waa noo dhammaaday, madxiga intaan dhegaysayno insha Allahu bal aan kala fudayno, qayba naga miduhu banaanka cabaarka ku nasteen insha Allahu, si qaybaha kaleeto ay qaadimiintu firaaqo u helaan. Haddana insha Allahu idaacadahan insha Allahu aad iyo aad baan maaragtay aan usoo jeedinaynaa mahad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, maadaama caawa ay go'aan kaalin aad u cajiib badan xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu mar labaad Faaraxay inuu insha Allahu qasiido nabi ammaana noo qaado.
اللهم صل على محمد وآله. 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 يا رب صل سلم على الحبيب المصطفى.